Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, welcome back. Soo dhawaada channelkeyga. Hadda channelkeyga ka cusubtidna subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya doolshiga ciida. Sidaan u sameynaya ayaan ii tusinaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan. Marka inta waxaa ii saaran waxyaaba maanta aan isticmaalayo dhan, insha Allah sidaan isku dardarayo ayaan ii tusi doonaa. Marka asxaabta, sidaas u fiirsada. Marka hadda asxaabta, baaquliga waxayaan ku shubay 8 xabo ukun ah. Kadibna waan sii garaacaya ukunta si fiican. Mashiinka ayaan ku garaacaya ukunta, mashiinka oo doorshiga. Soo asxaabta, insha Allah fiirsada sidaan u sameynayo, kul waan ii tusinayaa. Maanta doorshiga ciid ayaa la sameynayaa, doorshi oo very easy ayaan sameynaya insha Allah. So hadda waxayaan ku daraya hal bakeeri iyo bar oo sukar ah, because 8 xabo ukun ah. Marka hal bakeeri iyo bar oo sukar ah ayaan ku daray. Kadibna waan sii garaacayaa sukarta si fiican inuu u dhalaasho. Kadibna waxayaan ku daraa nus bakeeri oo subag ah. Subagana waan soo dhilaaliyay, kadib ayaan ku daray nus bakeeri waaye. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaadir oo vanilla ah. And then hadda waxayaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Kadibna asxaabta, hadda waxayaan ku darayaa bur, 2 bakeeri bur ayaan ku darayaa. Burkaan isticmaala waa burka oo baking powder ku imaado. Marka baking powder ma ku daraayo, burkaas ayaan ku daraa 2 bakeeri. Marka hadda hal bakeeri ayaan ku daray, wax yariis ayaan ku qasaya, kadibna inta kale ayaan ku darayaa burka. Waa kay bakeeriga labaad ayaan ku daray. 8 xabo ukun waaye, sidaas ogaada. Marka 2 bakeeri bur ayaan ku daray. 8 xabo ukun ayaan sameynaya maanta. 2 bakeeri bur waaye, hal bakeeri bar oo sukar ah, nus bakeeri oo subag ah, wax yar oo vanilla ah ayaan ku darayaa. Marka baking powder ma ku daraayo because burkaan isticmaalayo baking powder ayuu ku imaadaa oo ku jiraa. So that's why baking powder ma ku daray. Marka hadda waan sii garaacay, kadibna wax yar ayaan baaquligaas ku shubayaa. Waa arkaysin, baaquligaas wax yar ayaan ku shubay keekiga. And then hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo kakaabo ah, kakaabaha oo chocolate-ka oo keekiga lagu darsado waaye. Marka asxaabta, sidaas ogaada. Waa kay asxaabta, diyaar waaye kakaabaheni. Marka maanta sufriyada doorshigaan isticmaalayo kan waaye, waa mid weyn waaye. Marka kaas ayaan ku dubayaa. Saliid iyo bur ayaan mariyay si iigu dhagan. Marka sidaas insha Allah saliid iyo bur si fiican u mari taawada oo doorshiga. Keekiga markaad dubtidna ma kugu dhagaayo. Soo asxaabta, hadda waxayaan ku shubayaa keekiga midka oo chocolate-ka aan ku qasay. Marka koow waxayaan ku shubay keekiga oo cadka ah, kadibna shukulaatada ayaa dhexda saas ugu shubay. Marka shukulaataha dhan dhexda saas ayaan ugu shubayaa. And then hadda waxayaan ku shubayaa keekigii kale oo cadka noo hiray. Saas ayaa kor ugu daboolaya shukulaatada dhan inaan la arkin. Okay asxaabta, sidaas ayaa sameyneysaa. Chocolate-ka dhan keekiga cadka ayaad ku dabooleysaa. Okay asxaabta, diyaar waaye keekiga. Marka hadda foornaha ayaa la gelinayaa. 180 ayaan ku dubayaa foornaha. 25 ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dubaa ilaa oo kalarka aan rabo aan ka dhaqdo. Okay, foornaha hadda waa kasoo bixiyay, tif yar ayaan gelinayaa. Waa fiirinayaa hadda cajiin hoos ku jiro. Marka waa arkaysin keeki wuu biseel yahay, cajiin ma ku jiro. Marka hadda diyaar waa keekigeena midka hore, midka koow saas ayaan ku dubay, diyaar waaye. Waa arkaysin, maasha Allah, the first cake oo 8 xabo ukunka aan ku dubo waaye kan.
Marka hadda keekigeena midka kow diyaar waaye. Hadda midka labaad ayaan sameyneynaa insha Allah. Maanta laba xabo keek ayaan sameynayaa. Hadda midka labaad waxayaan ku sameynayaa lix xabo ukun waaye. Sidii ayaan sameynayaa. Kadib hadda waxayaan ku darayaa sukar. Hal bakeeri oo sukar ah ayaan ku darayaa. Waa kay lix ukun, hal bakeeri sukar ayaan ku daray. And then waxayaan ku daraa hal qaadiro vanilla ah. Vanilla aan isticmaala waa midka sukarta ah, but any vanilla ayaa isticmaali kartaa. And then mashiinka ayaan ku garaacayaa sidii aan sameeyay marka hore. Saas ayaan u sameynayaa. Marka hadda waa ka arkaysa, maasha Allah, keekiga. Hadda waxayaan ku daraa nus bakeeri oo caano ah. Kadibna waxayaan ku darayaa subag. Subaga aan ku daraa wax waa hal bakeeri afar meel loo qeybiyey, cabirkaas ayaan ku daray. And then waa sii wadayaa. Waa kay hadda waxayaan ku darayaa bur, hal bakeeri iyo bar oo bur ah ayaan ku darayaa. Waa arkaysiin, burkii ayaan isticmaalaya. Marka baking powder ma isticmaalaya maanta. Marka asxaabta, markaa burka ku dartid, laazim ah inaad mashiinka ku qastid. Gacmahaaga saas aa birta ugu qasi kartaa. Just wax kuuskuus ay kugu xirin burka dhan, si fiican ugu qas. And then keekigaaga diyaar ayuu kuu noqonayaa, asxaabta. Marka hadda waa arkaysiin, keekigeeni diyaar waaye. Hadda waxayaan ku darayaa chocolate. Chocolate chip waaye kan. Waa chocolate-ka diyaarka eh oo lasoo jarjaray, saas ayuu u jarjaran yahay. Kaas ayaan ku darayaa wax yar. Shukulaato kuukuus waaye oo lasoo jarjaray. Marka shukulaatigaas ayaan ku darayaa. Okay, sidaas ugu qas. And then keekiga adeeg zaaid ka dhigan, adeeg qiyaas ee ka dhig hadaa cake soft rabtid. Marka diyaar waaye. Kadibna sufriyada oo keekiga ayaan ku shubayaa. Sufriyadana bur iyo saliid wax yar mari si ay kuugu dhegin keekiga. So asxaabta, keekigeen hadda diyaar waa. Marka chocolate-kii aan ku qasay ayaa wax yar saas kor ugu sharxaya. Chocolate chip waaye. Hadda diyaar waaye, chocolate-keyga waan ku sharaxday. Marka wax manoo dhiman, foornaha ayaan gelinaynaa keekiga. 25 ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dubayaa keekiga, ama waa sii sugi kartaa ilaa kalarka adiga rabtid intaa kugu noqdo. Kadib foornaha ka saar. So hadda asxaabtan usoo laabtay, tifkii ayaan ku durayaa, waan fiirinayaa hadda cajiin ku jiro. Marka keekigeena cajiin ma ku jiro, diyaar waaye. So hadda foornaha waan ka saareynaa, asxaabta. And now keekigeena diyaar waaye, maasha Allah. Asxaabta, waa keekiga ciida. So I hope insha Allah inaa ka heshin recipe-ga ciida oo keekiga maanta aan sameeyay. If you like this recipe, thumbs up, like and share dheh si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaad channelkay ku cusubtidna, don't forget subscribe na dhahdid, subscribe ka saar. Subscribe-na markaa saaraysid, subscribe dhinaciisa waxaa ku yaala gambaleel yar. Gambaleelkaas riix, mar walba aan video soo gelin notification lagu soo diraa, waa lagu soo sheegayaa. So asxaabtayda qaaliga, insha Allah sii share garee, sharing is free. Haddaad channelkay ka cusubtidna, asxaabta, subscribe saar, subscribe ka kilmaamin. Welcome to the family, familka kusoo dhawaada. An ciid mubaarak dhammaantiin dunida meel walba aa ka joogtaan. Marka asxaabta, insha Allah isku tijaabiya inaad sidaan u samaysatiin keekigiina ciida, aad uga heli doontiin. Marka till then, next video ismaqli doonaa dhammaantiina. Khayr badan ayaan ii dhaafay, as always ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.